Fanaanka codka dahabiga leh ee Maxamed Siciid Biike ayaa boqolaal iyo boqolaal dadweyneah oo iskugu jiray kuwo fankiisa la dhacsan iyo weliba kuwo kale oo ku taageersan qarannimada Somaliland iyo sida uu u ilaaliyey ayaa iska soo buuxdhaafiyey garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo ku yaala degmada Axmed Dhagax. Dadweynahaasi ayaa ku dhawaaqayay "Biike, Biike", sidoo kalena waxa ay lulayeen calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fanaanka oo waraysi kooban isiiyey intii aanu heesihiisa bilaabin ayaan ku dhex waraystay baabuurkii uu watay, maadaamoo baabuurkaasi haddii uu ka soo dego aanay noo suurtogelaynin waraysigu xamaasadda dadweynaha tirada badan ee ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium awgeed. Fanaan Biike ayaan ugu horrayn weydiiyey sida uu u arko boqolaal iyo boqolaalka dadweyne ee garoonka soo buuxdhaafiyey.
Aad ba u mahadsan yihiin taageerayaashayda reer Somaliland. Markaan carabka ku adkaynaya si kale maaha, waan jeclay reer Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin, qalbigaygaga yaalin. Dhiiggayga hadduu dhulka saa ugu dhaco wuxuu qorayaa Somaliland Batrio.
Si wanaagsan. Barnaamijyo ayaad doonaysa dhinaca fankaa inaad Kenya ku qabato, kuumay suurtogelin. Sideed arrintaa u aragta?
Dhiba ma arko, inay wixii tareenun baan u haystaa. Maasha Allah, dadkayga iyo dalkayga iga badan, Bedri.
Dad kale sibuu fanaanku isku soo koobay, maadaama fanaaniintu daa yihiin dhulalka oo dhan, isagu hayse soo koobay. Maxaad ka leedahay?
Inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogto waa salaamaya. Ma Muqdisho mise inta kale? Muqdisho iska maqnaata dee, laakiin inta kale way iga badan tahay. $1 hadday siiyaan, I'm rich baan. Aad baad u mahadsantay.
Badri Koosaar Maxamuud, garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, Hargeysa.